Si wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaa mar koowaad ku bilaaban doona hadal haynta ama ciwaanada ugu waaweyn ee gudaha English Premier League ka jiraan. Marka koowaad aan ku bilaabno, weli waxaa la hadal hayaa imaatinka Wayne Rooney oo dib ugu soo laabtay gudaha Ingiriiska kadib markii uu heshiis rasmi la gaaray kooxda kubadda cagta Derby County, asagoo u saxiixay contract 18 bilood oo ka bilaaban doona Janaayo 2020, wuxuuna noqon doonaa ilaa iyo June 2021 inuu ka tirsanaan doono waaya araggan Ingiriiska ah, kaasi oo hore waqti fiican ugu soo qaatay kooxaha Everton iyo Manchester United. Legendigan Ingiriiska wuxuu hambalyo ka helay nasiib wacan kooxda Manchester United oo ciyaaryahankan u rajeystay nasiib wacan maadaama uu dib ugu soo laabtay gudaha Ingiriiska. Wayne Rooney wuxuu dib ugu laaban doonaa markuu tijaabada caafimaad maray oo lasoo bandhigay kadib kooxdiisa DC United, asigoo dhameysan doona qandaraaska u harsan iyo sidoo kale horyaalka MSL oo ku ag bisha November. 33 jirkan sidoo kale wuxuu sheegay qoyskiisa sabab inay u ahayn oo dib inuu ugu soo laabtay gudaha Ingiriiska, maadaama qoyskiisa ay ku adkaatay nolosha gudaha Mareykanka inay la qabsadaan, ay aad iyo aad ugu hiloobeen soo laabashada gudaha Ingiriiska. Wayne wuu soo laabtay, nasiib wacan ayaan leenahay. Dhinaca kale markaan fiirino, waxa ugu xasaasisan ee suuqa Ingiriiska laga hadlayo waxay tahay kooxda Spurs ayaa dabcan gacanta ku dhigi rabta Philippe Coutinho, waana arrin cusub kadib markii Sky Sports ee baahisay in ciyaaryahankan asigaba diyaar u yahay dalabka dabcan inuu aqbalo Spurs. Macalin Mauricio Pochettino ayaa la sheegay inuu Philippe Coutinho teleefon kula hadlay, wuxuuna u ballan qaaday boos joogta iyo sidoo kaleeto dabcan inuu aad iyo aad u ilaalin doono mustaqbalkiisa. Coutinho wuxuu u baahan yahay ka hoos ciyaaridda macalin aad iyo aad u daryeeli kara markii uu dabcan kooxda Barcelona waqti adag ku qaatay. Tottenham Hotspur xitaa waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan inay ka dhigaan laacibka ugu mushaarka badan kooxdan, ayagoo siin doonaan toddobaadkii 200,000 oo pound. Kooxda Barcelona way soo dhaweyn arrinkan, laakiin wadahadalkan hore loo dhaqaajiyay u baahan tahay, maadaama aan la ogeyn Spurs inay bixinayaan lacagaha Barcelona ay ku doonayaan Coutinho oo dabcan gaaraya ilaa iyo 100 milyan oo lacagta euro ah. Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Wararka Spurs ayaa aad iyo aad ugu kula suuqa Ingiriiska. Haatan waxaa la sheegay Paulo Dybala inay ku dhow yihiin soo qaadashadiisa. Dybala ayaa aqbalay inuu soo aado Spurs. Sidoo kaleetana Juventus waxay aqbaleen 70 milyan oo euro, sida Football Italia iyo Sky Italia ay daabacayaan. Tan waxay noqon doontaa layaabkii ugu weynaa markii horey Dybala u diiday gudaha Premier League inuu soo aado Manchester United, dalabkeedu iska diiday, markaana Spurs ayuu aqbalay. Warbaahinta Talyaaniga oo tafaasiil dheeraad ka bixina waxay leeyihiin heshiiskan wuxuu noqon doonaa midkii ugu sahlnaa Juventus soo wajaho, sababtoo Juve waxay aad uga walacsanayeen qaabkii Dybala u riixi lahaayeen, laakiin meel kaleba kaga soo baxday sheekada kadib markii Spurs 70 milyan oo euro dalab ay soo gudbiyeen. Juventus waa aqbaleen, laacibkaana waa aqbalay. Waxaa la rajeynaya heshiiskan hore inuu sii socon doono kahor deadline day Premier League intaan la gaarin 8 Agostona uu hirgeli doono. Dhinaca Spurs wararkeedu aad iyo aad u kulul. Hot topicgana, macalinka Mauricio Pochettino wuxuu sheegay in Christian Eriksen uusan qayb ka ahayn mustaqbalka fog qorshaha kooxda Spurs. Sidoo kale Pochettino wuxuu sheegay inuu aad u jeclaan lahaa ciyaaryahankan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan mustaqbalkiisa inuu la xaliyo. Pochettino wuxuu yidhahday ciyaaryahan aanan rabin kooxda contract dheerna u saxiixina lama sii joogi karo, inkastoo wuxuu yidhahday Christian Eriksen uu yahay ciyaaryahan aad iyo aad muhiim noogu ah. Wax walba Daniel Levy ama gudoomiyaha kooxda ku xirnaan doontaa, laakiin aniga ahaan Christian waa ka tashtay, ayuu yidhahday, mustaqbalka dheer kooxdeeda qayb kama ahan. Waxaana aad isla dhexmaraya Christian Eriksen kooxda Manchester United inuu aadi doono. Waan sugi doonaa wixii kasoo bixi doono. Dhinaca waqooyiga London haddii aan sii joogno, kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahankeeda dhulka cadaaga ee Mesut Ozil ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu aado dhinacaasi waqooyiga America. Weliba wuxuu gashan doonaa kabaha uu Wayne Rooney iska siibi doono. Saraakiisha kooxda DC United ayaa lasoo xiriirnay Ozil, waxayna u ballan qaadeen mushaaraadka Wayne Rooney mid ka sarreeyo iyo doorkii Wayne Rooney uu la wareego. Ozil ayaa dabcan aad iyo aad kaga fikiraya sida uu dalabkan u aqbali lahay. Journalistaha Mareykanka ee lagu magacaabo Steven Goff ayaa wuxuu qoray in Ozil ay noqon doonto markii ugu horeysay waqooyiga America imaan doono. Si lamida Goff wuxuu ka dhawaajiyay in Ozil ula tashan doono wakiilkiisa iyo qoyskiisa oo arrinkaana soo dhaweeyeen, waxayna u badan tahay Mesut Ozil toddobaadka dambe inuu dabcan Washington kulan kula qaadan doono kooxda DC United saraakiisheeda. Jarmalkana wuxuu sii joogi doonaa Arsenal ilaa iyo bisha Janaayo. Janaayo kadib ayuu dabcan tegi doonaa waqooyiga America. Waa marka dabcan Wayne Rooney uu gudaha Ingiriiska soo aado ayuu Ozil asiga dhinacaas iyo Mareykanka aadi doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay Mesut Ozil. Haddii aan sii joogno isla London, kooxda Crystal Palace ayaa la sheegay inay iska diideen dalab dhanka Everton kaga imaaday, latest bidka ama dalabkii ugu dambeeyay Everton ay gudbiyeen, ayagoo si geesinimo ku dhahan u gudbiyeen waa 70 milyan oo pound. Daily Mail ayaa soo daabacday, laakiin Crystal Palace waa diideen dalabkaas oo Wilfried Zaha ku aadan. Tani waa la yaab kale ayay leeyihiin Daily Mail, sababtoo ah ciyaaryahankan Palace ay haystaan waa mid kooxda inuu ka taga raba, laakiin ma bixi karo sababtoo ay Palace qiimaha raban ayay sheegan karaa, maadaama Zaha aysan jirin release clause lagu jebin karo ama qandaraaskiisa lacag gaar lagu jebin karo. Sidoo kaleeta isla wararka Everton oo suuqa wacdaro ka dhigaysa, waxay markaana bartilmaameed ka dhiganaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdullahi Doucoure. Dalabkii labaad ayay ka gudbeen ama second bid, ayadoo hore dalab looga diiday. Sida Daily Mail oo soo daabaceysa, 36.7 milyan oo pound ayay Everton ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdullahi Doucoure, laakiin Watford oo ku gacan sayran oo Watford waxay aaminsan ciyaaryahankan Faransiiska inay rabaan ama ay ku heli karaan 50 milyan oo pound. Markii koowaad kooxda Merseyside.
Ka dhisan waxaa laga diiday 32 milyan oo pound oo dalab ah, markaana 36.7 milyan oo pound ay diideen, waa laga diiday. Watford waxay leeyihin almost £50 million oo ku fasaxeena ciyaaryahan Doucoure. Waan sugi doonaa marka sida uu xaalka noqon doono. Bal kooxda Manchester United iyo garoonka Old Trafford aan ku laabano. Saraakiisha United waxay siiyeen awood ballaaran macali Ole Gunnar Solskjaer, ay u sheegeen inay ku garab istaagi doonaan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan, baahi walbo asaga si gaar u qaba iyo kooxda lagu dhisi karo. Sidaa darteed shabakada Yahoo Sport waxay qoraysaa in Ole Gunnar Solskjaer uu dalbaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele in loosoo gacan geliyo. Dembele waa ciyaaryahan weerar kaga dheelay kooxda Olympique Lyon, kana mid a ciyaartooyda Faransiiska ee horumarka ballaaran sameynayo. 23 jirkan hore Celtic ugu ciyaari jiray, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 20 gool iyo dhammaan tartamada kala duwan ka dhaliya. Markaana wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer uu farta ku fiiqday hal iikan uu ka dhawaajiyay Moussa Dembele. Waxaan u arkaa bedelka Romelu Lukaku, oo asigana la sheegay dabcan inuu Inter Milan ama Juventus midkood ku biiri doono. Kale haddaan fiirino wararka Arsenal, waxaa kamid in Gunners ayagana u mahad celiyeen rog cadaagoodii kabtanka ee 9 sano usoo qaadimeynaya ama u shaqeynaya, Laurent Koscielny, oo si rasmi ugu biiray kooxda Bordeaux, waxayna ku qaateen 5 milyan oo euro. Gunners nasiib wacan u rajeeyeen Koscielny, oo dabcan kooxdan u ciyaaray in ka badan 353 kulan. Sidoo kaleetana wuxuu kaga soo biiray kooxda Lorient xilli ciyaareedkii ahaa ama xagaagii ahaa 2010. Muddo dheer ayuu Gunners la joogay, wuxuuna kula guuleystay FA Cup-ka sanadihii kale ahaa 2014, 2015 iyo 2017. Laurent Koscielny nasiib wacan ayay leeyihiin Gunners maadaama Ligue 1-ka Faransiiska uu dib ugu laabtay. Isla sidoo kale wararka Gunners waxaa kamid ah Daniele Rugani ayaa wuxuu u sheegay kooxdiisa Juventus haddii la fasaxayo maalmaha kooban ee suuqa ka harsan in kooxda kubadda cagta Arsenal la siiyo. Rugani ayaa aaminsan haddii uu ka hoos ciyaaro hogaanka Unai Emery inuu noqon doono 25 jirkan ciyaaryahan heli doono fursad dheeraada uu ku noqon karo hogaamiye dhab ah. Marwada duqdan waxay ka aalinsanayaan sidii Rugani lagu fasaxi lahaa maalmaha suuqa ka harsan, balse Arsenal cash ma haysatay, kaliya waxay ku doonayaan ciyaaryahankan amaah in lagu siiyo. Daawada Manchester United ayaa u doori lahayd sida Express ay leedahay. Manchester United waxay haatan ku tartamaysaa ama maamulkooda isku raaceen in Christian Eriksen iyo Bruno Fernandes midkood la keeno. Labadan ciyaaryahan lama wada keeni doono, midkood ayaa la keeni doonaa sida Express ay qorayso. Bruno Fernandes waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro, Christian Eriksen 100 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin Spurs waqtiga aad u haya awgeed waxaa macquula qiimaha hoos inay u dhigaan United ku heli karaan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Dhinaca Man City haddii aadna, ciyaaryahankoodii Joao Cancelo tijaabada caafimaad uu ka gudbay, wax walban waa la dhammaystiray, laakiin waxaa la sheegay berrito in lagu dhawaaqi doono si rasmi inuu yahay ciyaaryahan Man City ka tirsan. 25 jirkan Portugiiskan waxaa la sheegay haatan inuu noqonayo ciyaaryahan City ka tirsan oo la diiwaan geliyay xataa registrationka ciyaartoyda dabcan City Premier League u adeegsan doonto toddobaadka ugu horeeya, laakiin officiality ahaan ama rasmi ahaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa Arbacada. Waana xidig tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kale haddaan fiirino isla wararka gudaha Ingiriiska, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda Fabinho wararka sheega inuu ku biiray kooxda Real Madrid wax kama jiraan ay yihiin. Ciyaaryahankan Brazilianka ee saldhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegay inay Real Madrid ku dooneyso 59 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, laakiin Reds waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan lama taabtaan inuu yahay, sidoo kalena marnaba aysan fasaxi doonin. Arsenal ayaa dabcan laga soo diiday dalab rasmi ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano, waxayna ka gudbiyeen 55 milyan oo pound sida ay qoreysa majalada Kicker, laakiin kooxda RB Leipzig si sahlan ay ku diideen dalabkaas, sababtoo ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyaan kooxda RB Leipzig 20 jirkan 70 milyan lacagta ganiga sterlinka, waana daafac dhexo Faransiiska ah. Haddii ay Gunners Upamecano doonayaan, waa inay 70 milyan oo pound ay bixiyaan. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa si rasmi u xaqiijisay ciyaaryahanka dhalinyarada ninka lagu magacaabo Harry Wilson inuu ku biiro naadiga Bournemouth oo lagu siiyey amaah, wuxuuna halkaas joogi doonaa xilli ciyaareedka cusub 2019-2020. Harry Wilson ayaa dabcan ku faraxsan in la siiyey kooxda Bournemouth maadaama uu heli doono chance dheeraad uu ku ciyaari karo. Ciyaaryahankan 22 jirkan kooxda Liverpool waxay siin waayeen chance wanaagsan markii loo eego in xilli ciyaareedka hore kooxda Derby County uu bandhig fiican ka sameeyey, laakiin Klopp markaan wuxuu siiyey kooxda Eddie Howe hogaamiye ee Bournemouth. Nasiib wacan ayaan leenahay Harry Wilson. Markaan aan tagno Isbaanishka iyo ciwaanada ugu waaweyn ee ka jira, maxaa kamid ah haddii aan eegno? Waxaa kamid ah ciyaaryahan Nabil Fekir oo si rasmi ugu biiray kooxda Real Betis, sidoo kale lasoo bandhigay kana soo tagay kooxda Olympique Lyon, ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Real Betis uu doortay inuu ka dhigay naadi awood badan. Real Betis ayaa ku qaadatay ciyaaryahankan 19.75 milyan oo euro iyo 10 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. 26 jirkan wuxuu Lyon kaga soo tagay qandaraaskiisa 12 bilood keliya harsan, wuxuuna aaminsan yahay Betis inay tahay koox awood badan oo sare u kac ballaaran sameyn karta. Marka Nabil Fekirgii muddo dhexaal isku haystay kooxa badan, markaan wuxuu ku biiray Real Betis oo si rasmi ugu biiray. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weli ku kalsoon ciyaaryahankeeda Raphinha inuu Valencia aadi doono, inkastoo ciyaaryahankan qaabkii Valencia uu ku aadi lahaa gebi ahaanba hakaday kadib markii ay isku dhaceen milkiilaha kooxda Valencia iskale Peter Lim iyo general directorka kooxda Mateu Alemany, oo ay dabcan dhacday in xitaa laisku qabsado talada kooxda. Sidaa darteed directorkii kooxda ee arrimaha suuqa qaabilsanaa wuxuu Barcelona u sheegay in la hakiyay qorshaha uu ku aaday Raphinha garoonka Mestalla Stadium, laakiin haatan waxaa la sheegay wax badan in la xaliyay, maamulka Valencia ay heshiiyeen, waxayna u badan tahay Raphinha inay Valencia qaadan doonto, waxayna ku qaadan doonaa 25 milyan lacagta euro ah. Mundo Deportivo ayaa qoraysa in afar kooxood ay xiiso u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho ama inay ku qaataan maalinka uu suuqa xirmiro ama deadline day gudaha Ingiriiska. Weliba afartan naadi gudaha Premier League ay ka ciyaaraan, waxayna leedahay.
Shabakada Mundo Deportivo, kooxahaas waxay kaliyihiin Manchester United, Arsenal, Spurs iyo Liverpool. Dhammaantood waxay ku doonayaan ciyaaryahankan amaah inay ku qaataan. Barcelona waxay fiirin doontaa dabcan haddii afartan kooxood laga dhex heli karo koox dabcan toos u iibsan karta Coutinho. Haddii laga waayana, dabcan ugu dambeyntii waxay sameyn doonaan inay amaah ku bixiyaan. Isla sidoo kaleeto wararka ugu waaweyn Spain waxaa kamid ah ciyaaryahan Neymar Junior markan wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Barcelona. Shabakada RMC Sport waxay qoreysaa in kooxda Paris Saint-Germain markaan diyaar u tahay inay amaah ku siiyaan Neymar kooxda Barcelona, kadibna xagaaga dambe ay waajib kaga dhigan inay bixiyaan lacaga gaarayo 222 milyan oo euro. Aan fiirino ciwaanada Serie A Talyaaniga ugu waaweyn, waxaa kamid ah Inter Milan ayaa celisay ciyaaryahankeedii ahaa Samuel Longo amaah in ugu biiray kooxda Deportivo La Coruña, kadib markii Antonio Conte walaac ka muujiyay kooxda weeraryahanada la'aanta haysa iyo sidoo kale Lukaku in la keeni la'yahay. Conte sidaa darteed wuxuu balogareeyay Longo oo 27 jir heshiiskii amaahda uu Deportivo La Coruña ku aadi lahay, wuxuuna rabaa inuu kasii faa'iideysto. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha kale gudaha Serie A Talyaaniga ka jira, waxaa kamid ah Simo Castillejo, ciyaaryahanka Milan ka tirsan, ayaa gebi ahaanba beeniyay asiga iyo wakiilkiisa inay AC Milan isaga tagaan. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku kalsoon yahay macalin Giampaolo inuu chance siin doono. Sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday haddii formationka Giampaolo uu qayb ka noqdo 4-3-1-2 in xilli ciyaareedkii uu dhalin doono 10 gool, kooxda Milan uu caawin karo 24 jirkan tayada wanaagsan oo xilli ciyaareedkii hore ay kasoo qaateen naadiga Villarreal. Sidoo kaleeto wararka kale ee Milan waxaa kamid ah in kooxda AC Milan weli ay doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dennis Praet ee qadka dhex kaga ciyaara Sampdoria, waa haddii maalinka ugu dambeeya suuqa uu Milan iska tago ninka lagu magacaabo Yani Franka Yani Kessie. Waxayna Milan aaminsan yihiin Kessie inay ku heli karaan 40 milyan oo euro, kadibna waxay ku kalsoon inay soo qaadan karaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Dennis Praet oo Belgium ay ku heli karaan 25 milyan oo euro. Dhinaca kale haddaan fiirino, kooxda Napoli ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka xoogan ee loogu jiray Edin Dzeko. Edin Dzeko waxay noqon doontaa si la yaab leh haddii ay Napoli saxiis ku guuleystaan, sababtoo in muddaba waxaa la aaminsanaa ciyaaryahan Inter inuu noqon doono, laakiin Inter Roma waxay isku fahmi waayeen lacagaha 20-ka milyan ee euro ee Roma dalbanayso. 33 jirkaana markaan waxaa la soo xiriirtay kooxda Pertenebua oo u ballan qaaday naadiga Giallorossi inay siin doonaan lacagaha u baahan yihiin 20-ka milyan ee euro. Interna waxay ku noqon doontaa wejigaba. Sidoo kale haddaan fiirino wararka kale ee Serie A ka jira, waxaa kamid ciyaaryahan Suso ayaa kusii dhawaanaya ku biiritaan kooxda Olympique Lyon. Olympique Lyon waxay rabaan Suso inay geliyaan booska Nabil Fekir. Sidaa darteed madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Jean Michel Aulas, ayaa ka dhawaajiyay inay la xiriireen wakiilka Suso, sidoo kalena kalsooni ay ku qabaan ciyaaryahanka Milan inay ka qaadan karaan, waxaana Suso lagu heli karaa 35 milyan oo euro, waana qiimo lacageed ay bixin karta kooxda Olympique Lyon. Haddaan fiirino isla wararka caasimada Talyaaniga ka jira, gaar ahaan magaalada Roma, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Lazio u dheelay Sergej Milinkovic Savic ayaa weli rajo fiican ka qaba ku biiritaan kooxda Manchester United. Serbiyankani wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Mateja Kežman waxay ilaa iminka la yaaban yihiin sababta loo horgelin lahay qorshaha Old Trafford ku aaday, kadib markii dhowr toddobaad ka hor la sheegay ciyaaryahankan heshiis 5 sano United inuu la gaaro hordhace, si lamadana kooxda Lazio aqbaleen 75 milyan oo euro. Marka wuxuu leeyahay Milinkovic Savic: "Still waxaan rajo ka qabaa Old Trafford inaan aado, waa haddii Manchester United ay dardar gelinayso qorshihii markii koowaad aan u maleeyay inuu 100% hirgal rabo." Guud ahaana barnaamijkeenii ahay caawi ciyaaraha maxaa ka cusub aan kusoo qaadan wararka ugu dambeeya horyaalada Yurub ugu caansan, intaas ayaan kusoo ileynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.